Raxmaani raxiim. Allah weyninkii aamina awood leh. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa DKM iyo kuwa KSK, barnaamijkan iyo ku dhaafan iyadoo Ramadaan baan dartaa kuga soo galay. Saddex qaybood baan ka dhigaya, waan soo gagaabinayaa. Haddii aad dhegaysato, uma baahnid BBC inaad dhegaysato, inaad TikTok dhegaysato. Soomaaliya waxa ka socda iyo waxa ka soo socda oo dhan baad ogaanaysaa. Waxaa kula hadlayo waa sirdoon qaran oo shanta Soomaaliyeed ah ee dowladdii dhexe ah, loo tababaray Vision of the Future, aragtida mustaqbalka. 29 nin baanu ahayn, ani keligii baa ka badbaaday. Waxaana marna noo tababaraya annagoo yar yar ah inaan badbaadino qaranka Soomaaliya 40 sano kadib heerka ay sirdoonka qaranka Soomaaliyeed gaareen. Marka maanta ayay kula taagan tahay. Marka anigu 56 jir baan ahay, odayaasha surka laga jarayaan ahay. Waxaan kuu sheegayaa, aan kuu xaqiijinayaa, waa bil Ramadaan, intaasi inay ku anfacdo. Soomaalida dhalinyaradeedu waa saddex qaybood. Waxaa weeye qaybta koowaad ee aan u sheegayo waxa waaye qaybta cudurka qabta ee Ilaahay ha caafiye eh, maaragtay, uqdada lagu koriyo aabihii awowgiisa, uqdad un qabiil iyo dad naceeb iyo ku soo koray. Kaasi anigu xal uma hayo, Ilaahay ha caafiyo. Mid dhalinyaro waxaa jirta habhabsan oo dhunsan oo meel laga jira garan laha oo xilligan wareerka dhashay, kaasna xal baan u hayaa, wuu dhegaysanayaa. Waxaa jira nin dhalinyara oo caqli badan oo maskax badan oo waxa socdo dhan dareensan, inta ka maqnaydna aniga iga faa'iiday oo meeluu wax ka bilaabo rabo. Kaana waxaan leeyahay, meesha wax ka bilaabi lahayd iyo mustaqbalkaaga gacanta aa ku dhali lahayd waa qadiyadda Soomaalinimada, cadaaladda, sinaanta, shiidiid, qabyaaladda, kitaabka Allah iyo DKM. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo oon gacanta idinka geliyo. Walaalayaal, Ilaahay ducadiinii waa aqbalay, dadaalkeeniina waa aqbalay. Waxaan idin sheegayaa in dagaalkii waqooyi soo laabanayo oo qarxayo oo ka xun, Itoobiyana meeshaas lagu kala tegayo oo xarig la furtay noqonayo. Saddex qof baan rabaa inaan la hadlo oon fariintan u gudbiyo, wax soo socdaan aan u sheego si ay ugu faa'iidaystaan. Inta aan daal Soomaalidu kolley kolley waa dad iga adag. Maqalka Ilaahay ha idin soo celiyo. Ummad aan maqal lahayn, ismaqal lahayn, guul ma gaadho, ma garata? Ummadda ninkeeda caaqilka ah, aqliga miiran ee wadaniga aan dhegaysanayninna, guul darre u dambayso iyo holaag iyo hog baa u dambeeya iyo tug marin habaabiyo. Waxaan rabaa marka inaan idin dhaho, waad ogaateen berigii integrationkii hore, xilligii Farmaajo oo Etoobiya, Soomaaliya, Eritrea iyo isdhexgalaya ay la doonayay, yaan Ilaahay beriyey. Markaan arkay Soomaalida oo dhan u gurmatamayso, qabiil un nin un bas shaksi taagsan, yaan markaan iyaga ka qustay baan xaggaa u dabamaray iyo waqooyi baan u dabamaray u sheegay. Nin xildhibaana maanta ii sheegay, yiri berigaana adaa Soomaaliya badbaadiya Ilaahay ka sukow oo waqooyiga u dabamaray niyo hooto, sababta oo ah waxaa la rabay dagaalka waqooyiga halka milyan lagu dilahayay inuu Muqdisho ka dhaco oo Asiyaas Afuurqi iyo ninka dhihi jira Abiye iyo Farmaajo ay wadeen ayay. Laakiin Farmaajo markaa waa laga hosgoysa. Farmaajo waxaa la kuwana gacanta kuu gelinaynaa, laakiin labadan gaal waxay ku heshiiyeen iyaguna in ay isaga sii cunaan oo ma aragtay oo Siyaas Afarqana madaxweyne noqdo, ra'iisul wasaarena Abiye noqdo. Waxaan Soomaalida sida kililka oo kale ay noqdaan bay ahaayeen, laakiin Ilaahay baa xaggaa ka riday. Maantana aan kula hadlayana waxa shirqoolkii oo kale intaa bilowday oo la raba laleeyahay kaale maamul goboleedyada iyo cabiidi oo hub easy oo ila qabo, adigana wax alla waxaa rabta qaado, Soomaaliya xataa igu xataa kilil shanaad iga dhig, kililka lixaad ay kililka tobnaad iga dhig laleeyahay ayaa meeshaan ka socda. Haddaba marka maxaan rabaa inaan xalkiina uu yahay inaan idin sheego. Ilaahay markaasaan waan sheegay Soomaali, waxaan rabaa maanta ma dagaal waqooyi lagu jiraa? Maya, waqooyi baan dagaalkii ka bilaabaya baa halkaas. Haddaa idinka iga sii jeedsateen Soomaaliya, anigana halkaasaan gal. Furayaal dhaadheer baan leeyahay, furayaal dhaadheer yaa waxaan qaraacayaa baan ku yidhi albaaba, furayaal dhaadheer iyo albaaba dhaadheer ayaan qaraacayaa baan ku yidhi, ood arki doontaan inaan ku guulaysto. Alxamdulilah, iisoo duceeya baan ku yidhi. Haddaba maalinkaas waxaan idhi, miyee wax dhibaato ay jirtaa? Maya. Military Etoobiya isdagaal saan maqasheen? Maya. Eritrey? Maya. Maantana waad arki doontaan baan ku yidhi. Ilaahay waa igu guuleeyey bil Ramadaana waaye, alxamdulilah. Waxaana ku guulaysanay in maanta Eritrea iyo Tigree, waxaan sawiradan usoo geliyey inay gudaha hore ku jiraan kuwii caasa Tigreega iyo Eritriyaanku. Dadka Soomaalida aan barayaa waa Somali State iyo Jabuuti iyo Soomaaliya siday isku yihiin, waa dad isku afa, isku dhaqana. Xitaa Asiyaas Afawarqi iyo ninka la yidhaahdo Meles Zenawi ilmahabreed bay ahaayeen. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo oon idinkugu daro in dadka noocaas isku afka isku hooyada ahayn aan isku taxallijinaya inaan gacan ku dhigay iyadana ballanteeda ee in dadkaas aan isku qoorta isu geliyo ayaan dadaal wixii aan u gallay oo dhan aan u gallay. Alxamdulilah. Waxaan rabaa inaad hal ogaato, Tigray iyo Eritrea way heshiiyeen, gacmahay is saarteen, maasha Allahu. Waa isku dhaqankaas aan kuu soo duubay aad arkayso.
Arkaysa hidiya dhaqankooda wakaas saasay isku ahaayeen. Wax kaloo maqan maaha, isku hidiya dhaqan, isku diin bay ahaayeen, isku walaalay ahaayeen, isku Muslim buu Tigreega lahaa, Eritreanka Muslim bay leeyihiin, gaalay leeyihiin, kuwana gaalay leeyihiin. Waa dad noocaas ah. Marka Ilaahay waxaan ugu shukrinhayaa in maanta ay midoobeen, mar dhowna ay gamaha isa saari doonaan. Laakiin hal afkaar baa socon la oon rajaynaya iyadana inta bisha Ramadaana inaan soo gebagabayno, oo ah in Tigrey Axmaaradii hunguri kursina u haayo, waxna aysan qabanaynin, ma dagaalanta. Waa sida Tigreega oo dar Siyaasa Fuqrana wuxuu dhahay: "War hub iyo hanti waa idinkula daalay, wax ataraysaana ma jirto, meel ay gaaraysaana ma lehe, marinka u baneeya, mana taaban kartaan, nimanka Tigreega ah baa wax qabanaya." Oo hadda aan rabaa inaan soo daaye. Laakiin Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa oo Ilaahay nimankii marka saddex mid aan ku imaadayo. Axmaaroy, anigu idinma wada hadlayo, niman fahmi kare inaad midowdaan idinkii Tigrooga oo hal urur qaataan oo aad maamul EPRDF sidii berigii ahayd oo kale hal maamul aad samaysataan oo saa ku gashaan oo xukun ku qaybsataan oo aniga idin dhex joogo. Haddaad yeelayso waa okay. Haddii aad diyaar u taho muddo ku siinayno ood muddo yar qabsanayso oo adiga aad qabanaysa Addis Ababana, waa ku sugaynaa baa lagu yidhi. Labadaa waxaan ka ahayn kaama yeelinaa lagu yidhi. Tigree baad ogolaanaysaa inay jidkaan marto oo aadan la hadlin. Marka Axmaaradii baa hadda jawaab laga sugayaa, laakiin Tigreega iyo Eritreanka waxay ku heshiiyeen Axmaarada qudhigeeda in la muquumo, sababta Tigree baa xoog ku martay. Haddii Eritrea u timaadana waxay sheegayaan ma jirto, xoogaa lagu marayaa. Marka haddii arrintaa maalinka la bilaabana waa idiin sheegaya, maalinkii la bilaabo bilow abiyo noolaanaya. Haddaba marka yaan maanta fariinta u dirhayaa? Waxaan u dirayaa nimanka la yidhahdo Somali State, dhalinyaradan la hadlaya maanta. Walaalayaal, meel kastoo Soomaali joogto, waxaa aakhriya adduun siijiya waa siyaasi kursi leh oo dadka ummadda Soomaaliyeed u hayo cadow Soomaaliyeed waaye iyo qabiil. Labadaa ka xirooba, dhalinyarada Soomaalida. Shalay ONLF haddii ay maaragtay badbaadadii shanta Soomaaliyeed bay badbaadinaysay, maaragtay, oo waxaa markhaati aan ku ahayn markaad gashaad arki doontaan baan kor wataa badiina laga kari waaya Axmaaro markay gashay Tigrey. Muxuu nimankii Tigreega iyo nimanka kaleta waxay kula tartamayeen ONLF inay dhahaan: "Wareedha kaale, waxaa idinka dhigaynaa madax ah, Soomaaliya waa qabsan, idinkaa nagu hortaagan, naga daaya, waxaan kaleeto waa haysanaayo." Markay ka qusteen bay xaggaa iyo Axmaarada u dabamareen oy mideeyeen Etoobiya, sidaan hadda samaynayo oo berigiina aan kula taliyey. Hadda marka waxaan rabaa inaan hal idin xaqiijiyo oo ah ONLF shalay qabiil baad ku eedeynayseen. Waa qabiil, waa qabiil, waa qabiil, waa fuliga aan waxba qabanaynin ee dulliga ah waaye. Aan in la bedelo ma doonayo magacaas, inay ku halgamaan baan doonaya, sababta markay dowlad dhalato magaca waa la bedelaa. Kulli ururadii soo dagaalama dhan away markii ay SYL dagaalantay yaa bedelay? Soomaali dowlad la yirahdaa, magac dowladeed baa dhalan doona. Laakiin dadka sidaa uma fahmayaan, waxaa dad oo fuliyaal ah oo inay dagaalamaan rabin. Laakiin maantaan rabnaa, waxaa la yidhi, mataqaanaa, fuliga waxaa waa loo kaadbadina, waa loo kala badiyaa baa la yidhi. Marka maantaan rabaa inaan aan tuso dadka ummadda Soomaaliyeed inaysan dagaalamaynin dadkaasoo been ay ka tahay. Maanta waxaan rabaa inaan tuso dadku in haddaad maanta dhalinyarada maanta isxoreeya oo ka xorooba siyaasi iyo ka xorooba nin hal shaksi oo Etoobiya idiin haayo oo idiin dulleynayo. Waxaan shalay fursaddii qaaliga ahayd ee 1991 ka timid, Bashiir iyo Axmed Cagoole oo Ogaadan Raasgas la dhahayay ayaa idinka siijiyey. Maantana markay timid Cabdi Iley baa idinka siijiyey. Markii dambeetana waxa oo Axmaarada waqooyi lagu dagaalamayeyna fursaddaa waxaa idin dhaafiyey ina Cagjar. Maanta waxaan rabaa inay gabcihiina sacaba gacmaheena loo kordha. Maxaad samaynaysaa? Waxaad ku dhawaaqataan oo sii samaysataan SSF, Somali State Freedom Fighters samaysta. SSF, Somali Freedom Fighters, Somali State Freedom sii samaysta oo dhallinyaradiinu dhan hadda aad kusii midoobeysaan si aad ugu diyaar gutaan fursadda inaad ka faa'iidaysataan. Fursaddaas waa 100 sano waxa aad sugayseen. Hadday idin dhaaftana, 500 oo sano cimriga adduunka inta in laga gedina waa idin haysan doontaa Etoobiya. Halkaa idhig. Ilaahayna soo barya inay DKM dhinacan kalentana ku guulaysato. Idinka waxba idinka baahnaba, annagaa idin xoreyn lahayn. Waxaa ii soo haray nimankan, muxuu ahaa, Oromada. Oromoy, hal baan waana dhegeysataa, hal baana maanta ku dhihi. Shalay markaad xoog haysana waa tala xumeed, marka maanta xoog haysana waa tala xunta. Shalay marka aad talada fiicnayd xoog maada haynin. Nin la yidhahdo Abiye kursi uu raadinayo isan waqti idinka dhumanin. Haddaad maanta idiidaan oo taladeeda qaadan weydaan, war maalinkay Dhabo Burhaan soo gaaraan oy 100 kilomitr u jirtaan Addis Ababa, maalinkaas talada go'aanku gaara oo idinkana xorriyad qaata, ma garata? Oo dastuurkii 99-ka lagu heshiiyey, qodobkii maaragtay madax banaanida, idinkii Somali State qaata oo iskaga baxa. Hadhow si aad Soomaali gacan oga heshaan idinka celiso nimankaa buuraleyda. Haddaad diidaan waa idin xukumi doonaan.
Way idin xukumi doonaan, waana gumoobi doontaan, annagana lugahan idin qaban doonaa. Waxaa ii soo haray dhalinyarada Soomaaliyeed ee halka maanta i dhegeysanaysa oo qalabka maarka ku jirto. Waxaan leeyahay walaalayaal, odayaal ee wakhtigoodii iyo siyaasi waa dhin fursadaha qaaliga. Beydka qaybta labaad baan idinkala hadli doonaa hadduu Alle yidhaahdo. Qaybta labaad hala soco barnaamijka, qofkaasoo anfacaya qof kastoo Soomaali ah. Haddaa in videogan aad dhegeysato, waxaa soo socdo dhan sana 2025-ka waa ogaanaysaa. Siyaasadda cidna ma weydiinaysa, go-aanka gacantaada ku jiraysaa. Saddexdan qaybood baa noqon doontaa. Qaybta Ilaahay ka dhigatay qabiilka ee uqdadaysan ee dulliga ah, kuwaa Ilaahay ha soo caafiyo. Waxaa noqon doontaa qaybka aan waxba aan ogeyn oo ka faa'iido wiilka mucjisada. Waxaa noqon doontaa qaybta meelay aada la eg oo leeyahay kaalaya, WhatsAppka kasoo diiwaangeliya sida ugu dhaqsaha badan, kacdoonka hore ka qayb qaata. Soomaalinima, cadaalad, sinaansiisa iyo diid qabyaaladeed iyo kitaabka Allah. Allah weyn, ninkii aamina awood leh. KSK, kacdoonka shacabka, kitaabka Allah, labadaba cid lama jirto, waa qadiyad Soomaaliyeed. Dhallinyaradaas iska kicinayso, kacdoonka qaadayso, ayayna u taallaa cidda ay dowlad ka dhiganayso iyo cidda ay u dhiibanayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Qaybta labaad baa ka muhiimsan, ha moogaanin.